Etoobiya waxba kama qaadayso. Xadiiskii nebiga miyaa ilaaweyn? Turkiya Itoobiyaanka lagama guuleysan karo. 5 sano Talyaanigiibaa ka guuleysan kari waaye. 10,000 oo tan ama 10,000 oo tan oo kiishay sun hadday diyaariyaan Etoobiya, sun chemical hadday diyaariyaan, hal maalin gudahood hadday biyaha ku sii daayaan, Suudaan iyo Masarba waa la waayaya. Taa miyaa gari waaye? Ya hadda 10,000 oo kiisho ama 10 tan oo kiisha oo suna chemical haddii ku sii daayaan, iyagoona xabad rasaas ridin, iyadoo xabad gantaala ridin bay ka guuleysan karaan. Taa miyay gara waayeen? Ummadda Soomaaliyeed bay noqotay, waa dad walaalaanu nahay. Anigan ila hadlay waa nin Oromaa oo ka soo jeeda Etoobiya. Soomaali Soomaali baa iskale. Maanta iyo beriyo waanu jecelahay, madaxay noo saaran yihiin wixii af Soomaali ku hadlaya Soomaaliya oo dhammaantoodba. Laakiin uu dhintay, uu baxsaday, uu dhintay, uu baxsaday la sheegayey, qabriyaashii Xamar laga faqayey, kuwa dambe dhiman doona ayaa loo diyaarinayaa baan isleeyahay. Kuwa dambe dhimanaya ayaa loo diyaarinayaa.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxib.
Ya.
Maxamed, Maxamed.
Okay, aad iyo aad baad, Bashiir, u mahadsan tahay marka hore.
Maxamed baan yaa hadlay. Maxamed.
Dadka xabadihii iyo rasaastii meesha lagu tuuray lacagtooda maa la
Bashiirow, Bashiirow, anay joogtaa waan umaanay.
Ina ku hadlay horta yara waad hadli doontaa. Maxamed, hadal.
Horta Bashiirow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Nabadda Geeska Afrika.
Hadiyadooda lama siinin Amxaaradii intaan tagnay.
Ku soco.
Walaalikaadi, nabadda Geeska Afrika waxay ku xidhan tahay danta dadka danaynaya Geeska Afrika inuu nabad ahaado, in uu horumar gaadho, in uu dhashiisa iyo maxaa dhahay iyo dadkiisa iyo maxastiisa ay nabad ku waaraan oo caalamka ay higsadaan, sida caalamku u nool yahayna ay u noolaadaan. Qofkii maanta colaad ka abuura Geeska Afrika, kuwa maanta ku faraxsan Masar baa la soo dhaweeyey, ciidamay keentay, daniguma jirto. Mana garanayaan waxay u soo waday, mana garanayaan waxay u keeni doonto.
Masar hadda meesha joogta Itoobiyana tallaabay qaadaysaa. Maxaad adu leedahay? Etoobiya ciidanka militariga Etoobiya kama labalabeynayo, kama maaragtay tallaabo deg degaa la qaadi. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed hadhow toole waxaa odhanaysaa Itoobiyana soo weerartay. Ma arrinkaas ma suurtoobaya? Hadhow toole ummadda Soomaaliyeed waxay doonay hadday akhrido lama aqbalayo qabriga Soomaaliya lagu aasi lahaa. Maaragtay Qaahira qoday Etoobiya lama eedayn.
Axmed Bashiirow, Qaahira qoday, Soomaali iyagaana soo dhaweystay. Annagu waxaanu taageersanahay ciidamada ama dalka ama qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Iyagaanu la jirnaa, iyagaanu ka barbar dagaalamaynaa, iyagaa garabkayagaa, iyagaanaanu la socona annagu kuwa nabadda raadinaya.
Iisoo yar gaabi. Aad iyo aad ba umahadsantahay, hal daqiiqo umahadsan siiye.
Waa kuu soo gaabinayaa. Waxaan ugu dambayn odhanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda geeska Etoobiya iyo Somaliland baa ugu dambayn soo afxiri doona. Wallaahi waa ku dhaar.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Okay, gabadha hadal.
Okay, aniga fikradan qabo waxaa waaye
Sug, walaashi, adiga maahan. Sug, gabadha kalaan muud geliye, gabadh kalaan muud geliye ahayd. Gabadhay aawe? Soo bax gabadhay, muud ka soo bax, muud ka soo bax gabadhay. Okay, ku soco adigu hay Safiya.
Horta waxaan leeyahay Carabtan uraaya Afrikaan dhexdooda maxaa geliya hadday isdagaalayaan iyo haddii kale? Balastiinka ayaga dhan oo ciidda ka buuxo dhulka hoos gala may caawiyaan hadday Faa'iido leeyihiin.
Hello, salaamu calaykum. Hello.
Dadkay isku diraayaan ha dhagaysanina. Etoobiya iyo Soomaaliya marka way isdagaali jirta, haddana iskuma soo socoto. Etoobiya Soomaaliya ma soo gali karto ilaa u yeeratid ma ogiye. Marka Carabkan isku kindiraayo oo Falastiinkiisa xitaa caawin waaye, caawisku ku waaya maxaa waaye asaaga bahdilanbe.
Qabri buu u qodayaa, Soomaali buu qabri u qoday.
Maya, Afrikaanka inuu isku diruu rabaa uu dhulka qaato waclo waaye Carabta.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaashi. Aad Safiya, aad iyo aad baa umahadsan. Ku soco gabadhanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, okay. Waxaan rabay walaal inaan ku iraahdo arrinta Etoobiya iyo Masrida wadankeena soo gashay waxay tahay, Masri hadday wadankeena soo gashay waxa waaye Masri baday leedahay. Etoobiya horta bad ma laha. Teeda kaleetana waxaa tiri Etoobiya xabadihii ay dadka ku dileen iyo raggii uga dhintay diyadoodii lama bixin. Horta xabadaha iyo dadka ku dhintay ma Ardis Ababay ku dhinteen mas Xamaray ku dhinteen?
Dee ummad Soomaaliyeed bay difaacaya, soo maahayn?
Ani may, ma Xamaray ku dhinteen mase Ardis Ababay ku dhinteen?
Maya, waxay ku dhinteen Soomaaliya gudaheeda.
Sooma yaa soo geliya marka ayaga yaa soo gala dhahay marka annaga ma gudahooda intaan.
Bashiir, waxaa halkaa kaaga jawaabo, weji ay ku hayaan ma jirto.
Bakalja aawe? Bakalja ninka wata Bakalja.
Axmedow, waa ku salaamayaa inaad rabe maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan.
Suganiyo Bakalja, war Bakalja, Bakalja ni jirtaa? Okay, Bakalja ma joogo. Aadan Faarax, Aadan Faarax miya? Aadan Fa baa ku qoran meesha. Aadan Fa, okay, ma joogtid. Ku soco Awad.
Waan joogaa, waan joogaa.
Okay.
Aadan Faarax ku soco waay.
Ha iga raallahaada, waan yara maqnaaye. Horta waan ku salaamayaa Axmedow, adiga asxaabtaadaba.
Waan kaa qaaday.
Dal iyo dibad haa. Salaan ka bacdi, ciidamada makalakayaaga ee Etoobiya waxa weeye Soomaaliya in adeer waa u dhinteen had iyo goor. Waxa weeye shacab maylayn, cidday la dagaalamayeen waa la yaqaanaa, cidda ku dhimanaysa meesha waa la yaqaanaa, iyagay ahayd. Waxa weeyaan Etoobiya meeshan dhiig bay gelisay. Waxa weeye kaarayaasheedii baa ku maqan, ciidankeygii baa ku maqan, shacabka kala barbar baa kaga maqan. Oo waxa weye inta Soomaaliya ay soo weerar tagto, iyagoo marna Al-Shabaab filinka ku matalaya, marna dee kalba nooc ku matalaya, ayay kalba Sooma Etoobiya dhexdeeda imanayeen, dad waxa weeye ay leynayeen, geel ay dhacayeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya, wallahi xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Etoobiya Muqdisho mooyaane inta kale oo dhan inay iyadu nabadda gacanta ku adkaysanayo. Beledweyne Etoobiya ayaa loo daba fadhiisanayaa, waxa Gurceel Etoobiya.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka Awad. Bakalja ma joogo miya?
Waa ku salaamaya Axmedow. Inadeerow, horta mid baan ku inadeerow, Etoobiya, arrinka Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya ay isu keenaysa khaladka ah marka laga yimaado, horta Masar saldhigga ugu weyn waxay ku leedahay xuduudka Etoobiya iyo Suudaan. Halkan border Matamaan, magaalada Matamaan ee xuduudku maro dhinaceeda, Masaarida diyaaradahoodii tawaangidu halkaas ay tuman yihiin. Horta eeg, in la kala caqli badan yaho, Suudaan ay ka caqli badan tahay Soomaalida baa kuwa cadaynaysa. Weligeedna way ku lahayd, moogtaa, oo dagaalkan dhaamka ay magaaladu ka hadashiyaha ilaa 10kii sane u dambeeyey waxay ku soo qalab halkan xuduudkan Suudaan ee dhaamka u dhowba, ma garanaysaa? Ilaadeerow, arrinkaana ma samayn karto, waxna ma qaban karto. Markay ka qawsatana way iskaga tagtay. Soomaalida la goynayaa masaakiinta halkan iska warwareysa. Waxaana weeyaan Etoobiya wax allaala wax lagu samaynaya ma jirto.
Waxaana weeyaan
Wax allaala wax Masaarida ay ku samaynaysa ma jirto.
Khadka kaa yara xun, khadka kaa yara xun. Maryan.
Inadeerow, marka waxa weeyaan ku socda walaal.
Hay, ku soco Maryan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa la dhihi jiray? Horta Carabta, qolada hadda imaaday, markii Carabta la leynaye waxay kasoo xirteen xuduudku, aragta sooma?
Aad iyo aad.
Marka annaga waxba nooma hayaane, waa isku keena diraayaane.
Kolka aad waxaad leedahay khalad weeyaan maaragtay Masar inay ciidamada Masar soo galaan Soomaaliya.
Haa, inay isku keena diraan ay rabaan oo Carabta kale waxay diidayaan shidaalkeena in nimcadeena aan la soo baxno, aan barwaaqownay diidayaan.
Aad iyo
Carabtaas kalena noo soo diray kaasaa Afrikaan adaa la ahee, orod aaday dheheen, kuwaas naga mashquuli.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ba mahadsanta walaashi, aad iyo aad ba mahadsanta. Cabd Axmed Nuur, Axmed Nuur. Waxaan ku dhahaa khadkaa ka xun.
Awadow, anaa inadeerow waxa weeyaan
Axmed Nuur khadkaa ka xun, adigana khadka ka
Masaarida.
U mahad celinayaan baan daawanayay.
Hay.
Dee marka horta anigu waxaa baanan garanayn Xasan, odaygan Xasan meesha uu keenayo. Kolley dee dadka meesha ku dhimanaya laysku dul dilaya waa Soomaali weeyaan, Soomaalidii badankeedii gobolladii.
Maxkamad baa sugaysa Xasan, waa la maxkamadaynaya.
Eeg maamul gobol.
Tahay Axmed Nuur, ay dhamayso.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, see tahay? Ma fiican tahay? Kolley waad xanuunsatay, Zaynab Cali baa sheegtay. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad waan kaa qaaday.
Waan ka hadlayaa waxa weeye kolley ma garanaysaa Xasan Sheekh waxa weeye xabaalihii Soomaaliya qodays koonfurta Soomaaliya, ma garanaysaana magdhowgii iyo rasaastii iyo biyihii iyo taangiyadii intaba waa laga qaadayaa. Masarna dee ma garanaysaa fidmadunba meesha la soo gashay. Caawana dee ma garanaysaa tiknikada Etoobiya aynu lahayn iyo dibaabadihii iyo diyaaradihiiba waa circiirayaan isbuucan gudaheeda. Xasan Sheekh iyo ninkii lahaa mayd baa carare ee reer Qabri Daare intaba waan arkanaa iyadoo Addis Ababa lagu maxkamadeeyay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Azidiina, Azidiin.
Haa, Axmed Bashiir, waan ku salaamayna adeer. Mar horena waan kuu sheegay, hadda mar labaadaan kugu celinayna adeerkii. Horta dagaal ama dhacayo insha Allah. Hadduu dhacana mataqaana, hadduu dhacana waxaa waaye meel inta la gaarin buu wuxuu ka bilaabanayaa Somaliland ayaa dagaalamaysa, Ethiopia la dagaalamaysa, Ethiopia surprise ku noqon doontaa hadda kuu sheega.
Maxaa tiri?
Ah, nimankii Somalilanderka ahaa ayay surprise oo weyn ay samayn doonaan oo Ethiopia way ku surprise ku noqon doontaa. Waa laga hor imaan doonaa, iyagaa ku bilaabi doonaan bisaaqada qooninba, ma fahanta? Iyagaa kala bixi doona.
Ayay ku bilaabayaan.
Ethiopia ku bilaabi doonaan, ma fahante?
Taa waad iska hadashay ay taas.
100%. Tii labaadna
Waad la weydaaye, waad la weyday taas ay taa nimankan
Daji daji wiridhaa.
Waad la weyda halkaa wax kalaad keeni.
Asalaamu calaykum.
Galbeed, galbeedi.
Aa, waa ku maqlayaa. Waxa weeyaan meeshan barakala bilxabash baa taalla, waa meel lagu badbaaday. Marka u malayn maayo Etoobiya ina halka hadda lagaga adkaanayo, waana aabbaha Geeska Afrika.
Ha, Ethiopia waa aabbaha Geeska Afrika.
Anu waa sidaan aaminsanahay.
De maxaa aaminsan? Waaba run, maxaa waaba rabasay tahayba Ethiopia.
Marka dadkani dadka aad wax weydiinaysa caqli ma lahe. Marka Etoobiya u malayn maayo ina Masar aayar aayar, waxan waa baaruxoofto.
Aad iyo aad baalxooftada dee kolley baalxoofta waxba nagama qaadayso.
Marka alaa xaal barakala bilxabash baa socotaa meesha. Waxaa ku badbaaday Muslim iyo gaalaba way ku badbaadeen iyo Yuhuudda.
Cabdimo, Cabdimo, horta mar baan soo qabtay, muxuu Cabdimo?
Ah, fiiri, fiiri, ma hadli karaa?
Ha.
Ah, fiiri, dhegeyso, fiiri, adiga horta midaa ku sheegaa, waxay taa mataqaanaa? Fiiri, aniga Etoobiya aa ka hadlayso, Etoobiya aa ka hadlayso, mataqaanaa, aa amaanayso. Horta aad jaajuus rabtaa, jaajuus fahte, oo noola soo diray, fahte. Marka adiga fiiri.
Naga tur, naga tur.
Kuwa Etoobiya jecel, kuwa Etoobiya jecel dhegeyso, fahte. Laakiin fiiri, xaqa ka hadal, Axmed Bashir, Axmed Bashir, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal. Fiiri, aniga fiiri, dhegeyso, xaqa ka hadal. Fiiri, adaa haddaa Etoobiya jeceshahay, aniga Etoobiya waa necbahay, fahte.
Horta Cabdi dhege.
Dhegeyso.
Horta is dhegeyso.
Miyaa ku sheegaa?
Horta dhegeyso.
Hayaa, isdhegeysanaaye.
Halkay ka soo jeeda lukaadi? Waan kaa dejiya cadhada, waa ina cadhoodaa tahay, waqti yar baan ku siinaya.
Aniga?
Ah, ila waqti yar.
Aniga Aniga waxaa ka soo jeedaa Muqdisho.
Ma reer Muqdisho ahayd? Okay.
Reer Muqdisho ahaa.
Baahan tahay maanta, eeg, Muqdisho maanta dagaal ma u baahan tahay in la isku galo ood caw?
Kee dagaal badan ka baxaabo, dagaal badan ka baxaabo. Fiiri, dagaal maxaa laga qaada aniga? Maxaa laga qaada aniga? Fiiri, maxaa laga qaada aniga? Fiiri, ministraawiya waxay soo diray ciidamo intaas leeg ayagoo meel ii banay.
War fiiriyow, fiiriyow, iska fiiri, baasha way soo galaysaa. Ethiopia, Ethiopia, fiiri, fiiri kuyene. War fiiri, fiiri, ma naqaano, fiirida ma naqaane, bal eeg baan idhaa, bal waryaa Ethiopia.
Axmed ma gala anigu.
ኢትዮጵያ ምንድን ነው? አማርኛ ነው በኦሮሞኛ ነው? ምንድን ነው ኢትዮጵያ? ኢትዮጵያ የምትባል
Etoobiya maalo Etoobiyanu Etoobiya, Soomaali, Etoobiya, Etoobiya, Tigray, Etoobiya, Xabasha, Etoobiya, Orama, Etoobiya, Cafar.
War adoo Af Soomaali Af Soomaali ku hadal, ay af Soomaali ku hadal.
Etoobiya da waxa weeyaan qabiilada waxa weeye isku tega weeyaan, ma laha kala qabiil qabiil. Soomaali baa ka mid a, Isaaq baa ka mid a, Ogaadeen baa ka mid a, Hawiyaa ka mid a, Jaarsaa ka mid a, cid kasta oo Soomaaliya ka mid a Etoobiya niyow.
Waddankana waan wada badbaadsanaa, baaraka Allahu bilxabashna mid baan ka wadanaa.
Baarak Allah ardal xabash. Talabaadna mid baan kuu sheegayaan anigu, Etoobiya Soomaaliya cidda badbaadisay ee nolosha iyo heerka iyo intaa yare la ibsanayo soo gaadhsiisay waa Etoobiya weeye, xaqiiqatan wallaahi.
Maanta Masar bay keentay.
Laakiin
lama odhan xitaa war aan maaragtay, war maaragtay, waad mahadsantihiin xitaa Etoobiya waad mahadsantahay lama odhan. Maanta waa cadowgaygaa laleeyahay maanta.
Inagoo taa ka duulanna, dhagayso, inagoo taa ka duulanna, beesha caalamka waxa weeye Qaramada Midoobay, maxkamadaha adduunka, meel kasta annaga Etoobiya garab taagan, garab siinana Etoobiya in guusha koobaad ay keentay Soomaaliya iyadu loo daba fadhiisto. Waxa weeye innagaa bartaa keenanayo, taana innagaa laynaga rabaa, sababtoo ah Etoobiya dhiiggeygii dhiicaankayga wuxuu ku maqan yahay Soomaaliniyow, inagoo isku dhammaystiran oo Etoobiyaana.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku soco, maxaan ku dhahaa, Ethiopia, Zakariya, ninka Zakariya hadda soo galay.
Maya, anigaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Ay, waayo, qofka u hadlaya ma qofka Ethiopia?
Waa Ethiopian baan.
Ay, inta ku socotee isagoo ku yeedhi adan mooday kaa.
Ay, waad mahadsantihiin, laakiin kayla baa maqlaya.
Khaylada iska yaree.
Waa Zabuur, waa Zabuur qofka ku qoran tahay.
Buuq waa maxay dee? Buuq baa kaa dhex muuqday. በአማርኛ ነው የምታወራው በኦሮምኛ?
በሶማሊያ ወራዶ ግን ዘቡር የሚባል ሰው ነው ድምፅ ያለው። ዘቡር baa cod u bahaya.
ምንድን ነው የምትለው?
Bashiir.
Ay, waa mahadsantihiin horta. Aad baa u mahadsan tahay meeshaan inaa igu hostigarayso oo waqti i siisid.
Thank you.
Maanta run ahaantii dadka Soomaalida waxaa ku dhacay musiibo, sababtoo ah reer walba qabiilkii calan buu samaystay. Calanka markuu samaystay, dowlad baa naha buu leeyahay. Wiilka hadda wuxuu leeyahay Etoobiya ayaa dhiig noo hurtay. Etoobiya dhiig ma hurin. Ani nin Ahmaar baan ahay, Boole Bakayl baa ku dhashay, Soomaali baa la koray. Etoobiya runta ah Soomaalida ma kala jeclo, ma kala, aniga ma kala jeclo qofka Hargeysa iyo qofka Mogadishu ma kala jeclo, laakiin dabcan siyaasadeena kaliya waxay tahay baddaas inaan helno. Laakiin dadka Soomaalida waxaa moodaa in la kala jarjaray oo loogu sheekeeyey inay isna ab yihiin oo dhibaato ka jirta. Aniga hadda aniga Ethiopian ah baa dagaal sokeeya baa socdo, civil war baa nagu socdo.
Bashiirow, hadlaya xabashi kula hadal ama
Aniga aniga
አማርኛ ለምን አታወራ? ቆይ እስኪ አንተ።
ምን አልከኝ?
አማርኛ ለምን አታወራ?
De dad ama dad Ahmaar maa la hadlaya de luqad Soomaali oo wax yar waa fahmi karta.
Maya, Luqad Soomaaliga waad ku hadlaysaa ba intin.
Waa filim.
Soomaaliya ku dadka dhan Soomaali waa meel saaran.
Okay, በአማርኛ ልዋል።
Soomaaliga Soomaaliya ku
Okay, በአማርኛ ልዋል። Okay, እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ ግን አሁን ኢትዮጵያዊ የሚባል የለም። ለምንድን ነው የኔ ዘር አሁን
ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ የምትባል የለም።
ኢትዮጵያ በስም አላት፣ ግን አሁን አማራ ክልል ያለው ጥሩነት አለ።
አንተ አማራ አይደለም፣ ውሸታም ውሸታም። አንተ አማራ አይደለም፣ ውሸታም ነው። ዋ ሐበሽ ማር ዋ ሶማሊ እስከ ድገ
Ninka badiyo rabaa inuu dhaco rabaa ilaah kuma tanaa waxa that's why in dadka dhan laga
Bal waxa